Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer Dabiib, reer Dadaal, si guud iyo si gaar. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad ee soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa dhoodhoojin kale, waa maamwaane iyo mar kale, waa dhoodhoojin kale, dhiirigelin kale. Soo dhawaada, welcome, dhiirigelin kheyr leh. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan meel kastoo adduunka ka joogtaan. Saaxiibtinimo wanaagsan. Hadda meesha waa meel dhiirigelin, waa meel dhoojin. Dad badanaa looqa fadhiyo dhahay, "Maamwaano, arrimihii waaye waaye ma soo celisid?" Arrimahaas waxaa irahdaa support badan u baahan yahin. Idinkana supportkaani lagu diray qaarkiin yaa xasha tihiin, laakiin qaarkiin ila gara sheekadaa tihiin. Marka soo dhawaada barnaamijyada supporta waaye waaye aan u noqono. Yaa weligii ma maqasho horta dib baa loo noqonayaa? Waa jeclaan lahaa in dib loo noqdo. Saaxiibayaal, soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waa, qasab ma jiro. Okay, dhiirigelinta is like maxaa ka fahmi kartaa, maxaa ka riixi kartaa, maxaa kaa quseeyo, yaa maxay baahidaadu tahay, Allah bogsiiye. Saaxiibayaalo, marka soo dhawaada, welcome. Intaa idin dhiirigelinaa xisaabtama. Okay, haddaan wax idin sheego oo idin dhaho aniga shaqsi ahaanteyda haddii ay jirto, waan idin sheega hadda korbo wixii markaas waxtar leh oon fahmo. Waxaan jeclahay, Allah ila garab gale, Allah ii barakeeye, inaan buuxsado. Laakiin markay noqoto dadka qaarkood, they don't think like that. Haddii la ammaanayo, haddii la waaninayo, haddii loo xayeysiinayo, waxa waaye another video, another wax kale. Haddana maxaa la sheegay? Haddana dadkaas waxaa laga yaabaa inay wax u baahan yihiin, wax weliba u fiican u baahan yihiin, xal raadinayaan. Marka qooley qoorqabaday tiri Soomaali, biyo kuma cabto. Qofka dantiisa inuu kaa jeclaado ayaa caafimaadka ku jirta. Allah la garab gale. Weliba markuu helo uu fahmo, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, Ilaahay baa wax iga garasiiye dhaho danteyda. Okay, so soo dhawaada, welcome. Meeshan waxaan ku hayaa qudaar. Qudaartaana waa qudaar aad iyo aad iyo aad u fiican oon weliba jeclaan lahaa inaa buuxsataan. Korsaa ka arkaysiinbo waa supportka ama daryeelka dhiig macaanka. Hadday noqoto caafimaadka guudna u fiican, hadday noqoto caafimaadka gaar u fiican, hadday noqoto dhiig subag, dhiig macaan, dhiig kar, calool istaag. Yeah, waxyaabaha ugu badan ee dadku raadiyaan waxaa waaye qurux, like dhalaal. Marka barnaamijkaa noo soo socdo dhalaalka quseeyo. Marka jir haween waa gacan ku haynay tiri Soomaali. Okay, gacan ku hayntana waxay ka bilaabataa gurigaaga. Okay, Ilaahay idankiisa, Ilaahay baa wax leh, noloshaada kuwa privateka. Marka laba box waaye, laakiin qaarna waa la cunay, qaarna waa la xareeyey, qaarna waa kuwaana. Marka beautiful. Meelaha laga hela idiin tilmaamayaa haddii aad haysatiin wadan ahaan. Waxaa laga helaa marketyada oo alaabaha jimlada laga helo ama marketyada organic ah ee weliba dadka boxya ku siiyo, like box yaanya, box liina, box cambaa, box qudaara, hadban waxay noqoto. Marka markaad dabiibka ku jirtaan, boxya idin anfaco. Haddaad tagtiin reer UK oo kale, Tescoha iyo Sainsburyga, intaanoo kale oo xirxiranaa helaya. Intaan yaa siinay? Adi maa cunaa? Odagaaga maa siinay? Ilmaha haddii kuu joogaa maa siinay? Hadday u badato waa intaasoo kale. Adigu intaa cududaada ku qabato. Frozenka ma la qaadan karaa? Cunooyinka qaar frozen ahaan ma loo qaadan karaa ama qaybta freezerka ma lagala bixi karaa? Yes, xilligay saas usoo gureen ay diyaariyeen waa la qaadan karaa, laakiin freshka ka fiican. Haddaad adigu kala habaysatood qeybna meesha barafka gashata, qeybna aad ayaantan cunto, will be nice, ama aad cunto, will be nice. So Ilaaha noo daaweeya. Digirtaan maxay leedahay wax tara? Fadlan articleka idin qaaska akhrista, reer Dabiibo, insha Allah. Koroma qaylin kara, xilli dambe waayaa, igu qaata. So digirtan noocyo badanay leedahay. Waxay leedahay nooc aada uga dheerdheertan, nooc ka buurbuuran, noocana waa jiraa. Marka digirtan waxaa la yidhahdaa string beans oo long green beans, waana fresh. Af Soomaaliya wax lagu yiraha maaqalag Soomaaliya waa jirtay, waana la dubi jiray. Saasaan dhalinyaro ahaan, I mean teenage ahaan lagu cuni jiray, ama ciyaal ahaan inta la dubo aa la cuni jiray.
Beautiful. Marna maraqaa lagu kari jiray Soomaaliya yaraanteed. Waa xasuustaa digirtaa waa jirtay, malaaqa in loo yaqaana weliba umaleynaa digir malaaqo. Magac kale haddaa u taqaaniin Soomaaliya meeshaa ka joogtiin, comment waa nagula share gareyn kartiin. Digirtan marka haddaana maraq digaag iyo wax kale lagu darin, caadi like ama cusbada caadiga oo sea salt lagu daro ama caadi loo isticmaalo, runtii waa beautiful, aad ay u fiicantahay. Weliba qofkii la tacaalaya dhiig subag, dhiig kar, dhiig macaan, hormone imbalance, calool istaag, wonderful waaye. Markaa idin dhahayo ami waa ogtiinaan umaleynaa, kumanaan jeera idin dhahaa waxa dhulka Ilaahay kasoo baxay ayay dheefo la taalaa. This is what I meant. Laakiin lama rabo inaad afar xaba ka qaadato. Hadda intaan waa a lot, waa a lot, a lot, a lot, a lot. Long time ay nahayne, maasha Allah. Oo weliba haddii barafka la geliyo waa ujeediinaan umaleynaa bandar. Marka wax allaale wixii caafimaadka u fiican, haddaanan dhaqaala dhibka jirin, mar walbana waa idin dhahaa buuxsada. Okay, so gabdhaha quruxda rabo ama dhalaalka dabiiciga rabo, this is one of the best vegetable la qaato. So dadyooga qaarkood xataa waxay sameeyaan intay jaraan madaxa iyo gadaalka jaraan bay smoothiega xataa ku darsadaan. Soupka looma gaaro, siyaabo kala duduwana loo sameeyaa. High protein meal oo noqona haddii lagu daro waxyaabaha sida sweet corn oo kale ama digir macaanta, galeyda, ukunta, malayga laysku sameeyo. Noocaa jeceshaan u samaysan kartaa. Maraq waa ku dari kartaa, dab badan ma qaado, so saute waa ka dhigi kartaa ama waa huuri kartaa, sa allaala sidaa jeceshahay. Normally waxay caan ku tahay in lagu qaato kalluun iyo qudaar yar oo kaloo simple, sweet potato wixii lamida, laakiin noocaa rabtidba u qaado. Dadka dhahaya calool istaagaa meelaan ka tegi waayey, haddii la qaato qudaaraha dabiiciga ee dhulka Ilaahay kasoo baxay, amarka Ilaahay kuma darna, biyo badana la qaato, then caloosha waa ku socone. Qof walba waxay tiri Soomaali wuxuu cunuu ciidamiya, laakiin the whole point waxay tahay wixii wacan in la buuxsado, waxay rabtaa noqoto. Oo anigeedu ku dhiirigeliyo dawooyinka dabiibka markaa gadataan buuxsada, dhirta dabiibka markaa gadataan buuxsada, cunada dabiiciga markaa bilowdaan. Haddaadan dhibaato kale ku qabin, waxa uga leysiyowdaa waa adiga wax aad isku dayacday. Buuxso. Okay, cabaar badanaa la fadhinaa, waa la dhilaa oo horay gadaalaa laga jaraa. Ka raali hada, hal gloves len maanta helay. I have no idea officeka laga shaqeey glovesadeed meelay aadeen ma aqaano. So yeah, sidaad rabtidna u sameyso. So hadba saa isku, maxaa la yidhahdaa, isku programisa waa saa isku xilqaanta waa. So hadda kore waxaa idinkaga sheekeeya, maasha Allah, gabdho reer dabiibe oo xataa waddan kale u safraayo si adeeg uga soo gataan, dawo iyo daryeel uga soo gataan. Qaar kaloo waxaa jiro guureyba, awoodi karo, maasha Allah, awood ilaa sugnaatee, guuray waddan kala degay say daryeel uga agdhowaadaan. Waa aragteen dadka badi dhakhtaray u baxaan, way soo noqdaan. Laakiin waddankaa ku nooshay hadduuna daryeel badan oolin, then xataa dada adeegsan kartaa, waxaas waxaas iisoo gadaa dhigi kartaa, qarashkaagaa la bixi kartaa. Asxaanka waa fiican yahay. Mararka qaarna qofaaba safri kartaaba soo kuugu soo adeega, waa haddaa awoodid. I mean, awood ilaa u sugnaatee, labadii walaalaa ninkii lacag lahaa weynaa la dhahay. Okay, marka waxaa laga hadlayaa wax allaale wixii caafimaadkaada qeyb ka qaadanayo. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday dantaada geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa. Buuxso, Allah kuu barakeeyo, Allah kuu daaweeyo, buuxso. Si allaale sidii markaas aad daryeelka u wado daacadu noqo, ha ka baaqanin, insha Allah. Continuously wat caafimaad Allah idinkugu dara. Marka pointiga idiin sheega waxay tahay wixii waxtar leh buuxso, hadhowna habayso. Is easy inaad wax dabiiciya cunto haddaad wixii u darnaa noloshaada aa ka dayso, gurigana aad ka dhigto guri wax dabiiciya yaalaan oo hadda wax kaloo la cuno malaha, iyadoo qudaar fiican kuu taalo, kalluun fiican kuu yaalo, dhir fiican kuu taalo, wax walba high quality cunno kuu taalo. Haddaa pizza dalbanaysa, burger dalbanaysa, qaxwo cabaysid, waxaa rabta iska cunaysa oo samaynaysid, then adiga isdhiga meeshay danta kaaga daba timaado. Laakiin haddaa Ilaahay talada saarato, daryeelka micnihiisa fahantid, baahidaada fahansan tahay, then waddada ku qulqulle waa insha Allahu khayr. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahda isku roon ma roqoto. Fadlan isku roonaada insha Allah. Programmadana si booda haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Yes, waa u noqon karnaa dib, dhib ma laha, laakiin brograamada waxaa ka faa'iidiin. Allah idiin barakee. Gabdho badan waxaa jira dhahayo quruxdii baa lala tagooyaa, albaabka wax soo gargaraaceen, aniga dhan waxaan dareemaa sanadkan isku dhexyaac, daamankii oo hoos u rooray, quruxdii oo luntay, jirkii oo ijilcay, xidido badan oo gacmaha iyo meelaha yaalo, waayeel waayeelnimo. Sideen u helaa bucbuc iyo dhalaal iyo tabar? Isku soo jeeso, go-aan ka qaado wixii ku baday inaad xoogaa humaag ku fuulo. Waa iga talo. Soo dhawaada, waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan articleka aqriya intiina reer dabiiba, intiina sida guud iigu xirna, saaxiibtinimo wanaagsan, buuxbuuxsada. Allahana idin barakeeyo, Allah idii sahlo, Allah idii saqiro. Haddaa bilowdo uruursiga waxa kuu fiican macal gurigaaga wuxuu noqonaa guri mar walba wax nafaqala yaalaan lagana cuno. Haddaa isku fiirsatana tartiib tartiiba Ilaahay idinkiisa u xoob dhacsanaysaa, dhalaal dabiiciya hele insha Allah. Anigu adoo 40 iyo kaama dhigi karo 20, laakiin da-daada qof ku qurux badanaa noqonee, kuna tabar leh, caafimaadna Allah kuugu daro, aamiin yaa rabbi, insha Allahu khayr. Niyeysa wax khayr leh. Waa inoo yaa cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.